Asaassan ee xilligan ka jira Soomaaliya guud ahaan waxaa ka mid ah muranada dhulka. Ku dhowaad 30 sano oo dalku aanu lahayn dowlad awood leh iyo la'aanta hay-adaha ilaalinta sharciga waxay horseeday in la dhisto ama la boobo dhulkii dowladda iyo weliba hantida maguurtada ah ee ay lahaayeen muwaadiniinta. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa kacakufiyey maxkamadaha dalka, iyadoo dowladaha kala duwan ee isaga dambeeyey xukunka ay isku dayayeen inay soo nooleeyaan hannaankii garsoorka si dadka loogu kala garqaado. Hase yeeshee, hay-adaha garsoorka laftooda ayaa awoodi waayey inay kiisas badan u xalliyaan si kama dambays ah ama inay ilaaliyaan dhulkii dowladda, iyadoo dadka ugu badan ee geysanaya xadgudubyada ama boobka dhulka ay yihiin shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah labadaba. Tusaale ahaan, kiisaska ay qaadaan maxkamadaha Muqdisho xilligan 70% waxaa la sheegayaa inay yihiin dacwooyinka la xidhiira muranada dhulka, sida galka baadhista ay u sheegeen garsoorayaal iyo qareennada sharciga. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waxay isku dayayaan inay dib u soo noolaadaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo dib loogu soo aruurinayo ciidankaasi. Hase yeeshee, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidanka haysta waxaa ka mid ah in dhulkii ay lahaayeen la boobay, iyadoo qaybna ay qaateen shirkado iyo hay-ado ajaanib ah, qaybna la siiyey shirkado Soomaaliyeed oo gaar loo leeyahay. Shirkadaha qaarkood waa kuwa ugu qanisan waddanka, waxaana ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo malaayiin dollar oo faa'iide ah sameeya sannad walba, iyadoo dhinaca kale laga yaabo in ciidanka cirku ay mushaharkooda bishii si dirqi ah ku helaan. Sarreeye guuta Maxamuud Sheekh Cali Maxamed waa taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Muddo 10 bilood laga joogo ayaan markii ugu horraysay kala xiriiray si aan wax uga ogaado dhulka uu dadaalka ugu jiray in loo soo celiyo ciidanka cirka, waxaana uu xilligaasi ii muujiyey rajo ah in ugu dambayn dhulkii uu lahaa ciidanka cirku laga soo celin doono shirkadaha gaarka ah. Mar labaad ayaan bishii hore la xiriiray Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed, waxaana aan weydiiyey in rajadiisii ay dhabooday iyo in kale, waxaana uu ii sheegay in rajadii ay sii xumaatay, dhulkiina aanu ku jirin gacanta ciidanka.
Dhulka ciidanka ka maqan waa dhulkii oo ciidanka cirka lahaa ee garoonka Aadan Cabdulle dhinaca waqooyi bari uga yaalay, ama meeshii diyaaradaha fadhiisan jireen, meeshii hangarada ku yaaleen, meeshii ay warshadii muxuu ahaa kabka ay ku taalay dayactirka, meeshii ay ku taalay warshadii oxygenka, meeshii diyaaradaha la dhigi jiray oo barkinka ahayd, VIP da ku taalay, madaxda ka dhoofi jirtay, dhulkii o dhan, dhulkii shaqada lagu qaban jiro o dhan waa dhulka laga ka haysta.
Marka yaa haysta oo degan?
Waxaa degan shirkado ajnabi iyo Soomaali iyo UN-ka, laakiin UN-ka waan ognahay, waan ka wada hadalnay, waanu shaqaan waan wada shaqaynaa UN-ka, laakiin shirkado private ah oo Soomaali iyo ajnabi iskugu jiraa degan.
Waay, UN-ka aan ku horeynay, UN-ku maxay idin dhaheen? Dhul intee leeg ba iyagu idinka fadhiyaan?
Iyaga waxay fadhiyaan meeshii diyaaradaha la dhigi jiray waagi hore, meeshaasaa containerska u yaalaan, raashinka u yaala. Bedelkeedina waxay noo dhiseen meesha hadda shirarka lagu qabto, diyaaradaha la dhigto, oo ayada kasoo horjeeda, iyagaa noo dhisay.
Laakiin meeshaas laftigeeda idinkaa lahaa, soo ma?
Annagaa lahayn, dhulkaasona annagaa lahayn.
Marka Marka waxba idin may soo faa'idin, dhulkiinii unbay idin siiyeen.
ciidanka cirkaaska lahaa. Ha, dhulkanagii bay noo dhiseen. Hadda wax kale ma haysanin, moogta wax kama haysano, waayo kama kicin karno oo ayagu hadda waa nimankan ciidamada supply gareeya, ciidamadan AMISOM, dhul kalena airportka kama heli karin. Marka waxaanu door bidnay oo aan ku niri meeshaanaan u baahannahay, intaad meeshaa degantihiin halkaa noo dhisa. Waana noo dhisan oo adigu ilaa lacag $2 milyan bay noogu dhiseen.
Imise shirkadood baa degan oo ajaaniba, imise shirkadood oo Soomaaliya?
Wallahi horta waa isku dhex jiraan shirkadaha ajaanibta iyo Soomaaliya, waayo ajaanibaa imaanaya, nin Soomaaliya wuxuu noqonaya anaale buu leeyahay, laakiin uusan lahaynna waa ogna. Marka shirkaduhuna waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Qaybo hadda dhow warqado A4 lagu siiyey, warqad A4 lagu siiyey oo dhulkii strateejigada ahaa oo badda iyo udhexeeyey garoonka udhexeeyey oo badda xigo buurka ahaa oo ammaanka airboortka iyo garoonkaba laga ilaalin jiray. Kuwo kale oo meelihii gudaha ahay oo laga shaqayn jiray la siiyey. Kuwana waa iska degeen oo ayagaa iska degay shirkadaha. Qaarna warqadaha lagu siiyey, lagu yiri temporary, maalintaad u baahan tihiin waa ka guureysaan, oo ay civil aviationka hore u bixiyeen ama wax oo dhan ba inta badanba 90% wasaaradda gaadiidka dad ka tirsanaa bixiyey. Waktiyo badana, waktiyo kala duwanaana la bixiyey. Waad mogta oo ciidan xeradiis wasaarad gaadiid ma bixiso, shaqana kuma laha. War ee dhul ciidan ama dhul dawladeed ama dhul hay-adeedna warqad A4 laguma bixiyo. Haddii laga qaadayo dekreeto madaxweynea looga qaadaa, markaasaa dawladdu wixii kale ku qabsataa. Marka waxaan aaminsanahay inay kulligood wax sharci daraa tahay. Marka dhulka wuxuu u kala qaybsamaa dhul laleeyahay dadku intay hadda iska deganaadaan markii loo baahdaa laga kiciyo.
Laakiin ay ku aqoonsan yihiin ay shardi tahay, laakiin haddaan lagu aqoonsanayn oo leebaba ku aqoonsaniba oo qofkii siiyaan aqoonsanahay, dhibaatada taas weye. Iyo dhul hadda loo baahan yahay, iyo dhul hadda loo baahan yahay oo in laga kaca la rabo on la ogolaynba. Marka dhibaatada waxay war hantidan inay hanti ummaddu leedahay tahay, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirku leeyahay, ummaddu leedahay in la ogaado, waayo hantida ummadda ka dhexaysa qof shaksiya gaar uma isticmaali karo.
Gartay.
Mana waana gatayna ma dhihi karo, waa laysiiyana ma dhihi karo. Marka dhibaatada halkaasay ka jirta.
Wax anfaca sida Qaramada Midoobey waxaad tidhi meel bay noo dhiseen oy lacag ka bixiyeen, kuwani meel ma idiin dhiseen? Kira ma idinka siiyaan dhulka? Wax anfaca ma ku qabtaan?
Maya. Hadaba dad haduusan qofka ku ogolayn ba usan ku aaminsanayn, maxaad samaynaysaa?
Marka dawladdu maxay idin tidhi?
Wallahi hadda dawladdu, anigaba dawladdii baan kamid aho, shaqaale madaxde dadki dawladda mas-uuliyiinteedii baan kamid ahay, laakiin adigu lamana diidana oo laakiin waxaan isleeyahay shaqooyin kale aada mashquul loogu yahay, marka weli lama siinin, muxuu ahaa, muhiimaday lahayd lama siinin.
Sarreeye guuta Maxamuud Sheekh Cali Maxamed waxa uu galka baarista u sheegay in dhulkii qayb ka mid ah oo dhinaca badda ah la siiyey dad wata waraaqo aan sharci ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Maxamuud waxa uu diiday inuu sheego shirkadaha la siiyey magacooda, hase yeeshee galka baarista waxa uu ogaaday in mid ka mida warqadaha ay ku taallo in la siiyey shirkado gaar ah oo Soomaali ah, shirkadahaasi oo kale ah shirkadda Hormood iyo shirkadda kale ee lagu magacaabo Dalka ee ka shaqaysa adeega xarkaha telefoonada badda hoosteeda mara ama fiber optic. Ogolaanshaha shirkadahaasi dhulka lagu siiyey waxaa bixisay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii u dambeeyey Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Isaga oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaan weydiiyey go'aankaasi sida uu ku qaatay.
Horta sideedaba waxaan rabaa su-aashaas ka hor inaan hal hadal ku darsado. Horta markii anaga aan imaanay, waxaan imaanay wakti aniga dadkii igu horreeyey dhulal dowladda ahi la bixiyey oo sideedaba ay bilaabatay wasaarada qaarkood inay dhahaan dhulka waa ka maaran. Arrintaas waan istaajiyey, golaha wasiirada afna ugu sheegay, waraaq amar ahna waan kasoo saaray oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo warbaahinada caalamka o dhan. Aan dhahayo dhul Soomaaliyeed ee dowlad lahayd, dowladdii iska lahayd iyo hay-addii iska lahayd unbaa yeelanaysa, si marnaba aan uma suuroobeyso in ay qolo loo xalaaleeyo haba yaraan. Waana ku dadaalay labadii sano ee aan joogay inaan wax dhul ah aan wasaarad bixin oo ahaato dhul dowladeed. Arrimahan hadda aad sheegaysid ee airportka dhexdiisa ah, ama ha ahaado dhinaca airportka iyo dhinaca kale, buurta korkeeda meel waxaa jirta cableska fiber optic ay kasoo gelayeen oo aniga markaas qolo Dalka la dhaho hadda ka hor hore loo siiyey ayaa Hormoodna cable kaleeta keentay oo markaas. Marka waxaan siinay ports oo kumeel gaar ah oo ay ka maamulayaan cableskaas maanta wadanka siinaya fiber optica internetka ay hadda ku haystaan. Arrintaasna arrin kumeel gaar ay ahayd. Dhul ciidan leeyahay marna ciidanka unbaa leh, si loo bixin karaa oo loo privatise garan karaana ma jirto. Shirkadahana si kumeel gaar ay ku degan yihiin. Haddii maanta ciidankii baahi ay ka gashay inay dhulkii u baahdaan oo isticmaalaanna, awalba la-aantooda iyo wargelin la-aantooda laguma sameynin. Haddana waxay ila tahay dee dowladda hadda joogtaa laga rabaa inay dib usoo celiso oo ciidankii usoo celiso gacanta.
Waa gartay. Wax dhaqaala a may dowladda siiyeen si dhulkaa loo siiyo?
Anagu sideedaba, Haarun, waxaan ka fiirinaynay nacfiga ay shacabku leedahay. Waa ogsoon tahay internetku dadku qaaligu ku ahaa ka horow inta aan fiber optica dalka la keenin. Satellite ayaa lagu keeni jiray, taasna dhibaatay ahayd, qiimo badan lagu bixin jiray. Fiber optica in dalka loo keeno annaga waxay noo dabcan shirkadahan hadda Hormuud oo kaleeto lacag baa laga qaadi jiray sanadla ah oo ay dowladda siin jirtay inta aan laga soo saarin sharciga communicationka. Hadda waxay la tahay sharciga communicationka ee la gudbiyey ayaa qeexaya wax laga qaaday shirkadaha.
Laakiin xilligaa imisaad ka qaadeen idinku dowladdiinii markii aad dhulkan siiseen?
Maya, sharci waxaa jirtay lagu heshiiyey wasiirada maaliyadda actually shaqadooda ay ahayd ay la fadhiisteen waxyaabaha in canshuur laga qaado kaabayaasha, yacni shirkadaha waaweyn iyo sectorska waaweyn sida telecommunicationka oo kaleeto, xawaaladaha, muxuu ahaa, hoteelada, energyga, kuwa korontada. Marka waa lala fadhiisanayay. Adigu ma jirin markaas law specify garaynaya sida communication lawgii oo markaas baarlamaanka intii aan joogo muddo ay nagu qaadatay wakti inaan la horgeeyo oo la gudbiyo oo akhriskiisi u batay. Ilaa sharciga laga sameynaya waa in laga qaadaa lacag markaas labada dhinac ay ku heshiiyeen, laakiin waa jirta lacag laga qaadayay Hormuud iyo shirkadaha kaleeto markaas meesha ka jira.
Intay la eg tahay maad xusataa lacagtaas?
Wallahi hadda ma xasuusta, laakiin kolley wasaaradda maaliyadda waa yaalan recordska inta laga qaadi jiray.
Waayo, su-aasha ii xigta, imise safaaradood baad dhul u ansixisay garoonka ama dhinaca Afisyoone ama dhinaca kale?
Anagu waa sax, anagu dee imka wuxuu ahaa maanta hadda waxa fududeeyey in la dhaho safiirkii Maraykanka waa soo wareegay, in la dhaho waxaa soo wareegay muxuu ahaa EUD. Safaaradahan hadda yimid oo dhan annagaa runtii yani u gogol xaarnay inay yimaadaan si ku meel gaara. Intii annaga Kenya intay noogu yimaadaan aan Kenya iskala tacaamuli lahayn, waxaan siinay dhul safaaradda Maraykanka, EU-da oo markaas shan ila tahay safaaradood ay ku hoos jireen, safaaradda Chineska. Adigu safaaradahaasaan siinay inay meesha soo degaan si kumeel gaara inta laga gaarayo inay samaystaan ama dayactirtaan safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda.
Marka dhulkaa hadda safaaraduhu ay degan yihiin garoonka dhexdeeda waa dhul ku meel gaara ee ma aha dhul ay hadda kadib ay sheegan doonaan dowladahaasi inay iyagu leeyihiin.
Ma aha, waa dhul kumeel gaarah oo loogu talagalay inta hadda xaaladda amnigu dee laga xasilinayo dalka inay sii deganaan, laakiin dhulku ma aha marnaba dhul maaragtay. Sideedana sharci baa jira Harun, airportyada adduunka caalamiga oo dhan fenceka diyaaradda markay deganayso, fenceka la rabo sideedaba inay airportka u yeesho, waxaa jirta sharci qeexaya tallaabo inta tallaabo ama inta mitir laga rabo fenceska inay u jiraan runwayga diyaaradda ay ku degayso. Marka way og yihiin iyagoo dhan inay si kumeel gaar ah ugu jiraan, annagana saasaan ku siinay si kumeel gaara intay ka dayactiranayaan safaaradahooda xaaladda amniga kasoo ranaanayso.
Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsan shirkadda Hormuud oo la hadlay galka baarista waxa uu sheegay in dhulkaasi ay si sharci ah uga codsadeen dowladda Soomaaliya, si sharci ahna ay ku heleen. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi in dhulkaasi ay ka soo dejinayaan xarkaha marabadda hoosteeda ee keena internetka, laguna magacaabo fiber optic. Waxaa mas-uulku intaasi uu ku daray in goobtaasi ay tahay barta ugu habboon farsamo ahaan iyo amni ahaan labadaba, waxaana uu intaasi ku daray inaysan wax lacaga ku bixinin helitaanka dhulkaasi. Isla dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muddo kooban markii ay jirtay la wareegtay dhulka u dhexeeya Afisyoone iyo iskuulka 21-ka Oktoobar, halkaasi oo ay deganaayeen dad rayid ah oo qaarkood ay siisay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, qaarkoodna ay u sharciyeysay dowladdii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Dadweynaha goobtaasi deganaan jiray waxaa lagu qiyaasay ilaa 1000 qoys. Dowladdu waxay dhulkaasi la wareegtay bishii Oktoobar ee sannadkii 2013-ka, waxaana loola wareegay si dan guud ah, iyadoo la sheegay in dhismayaal looga dhisayo booliiska iyo weliba in qayb laga siinayo guddigii doorashooyinka qaranka. Qayb ka mid ah dhulkaasi waxaa xilligan laga dhisayaa saldhig ay yeeshaan ciidamada booliiska ee degmada Waaberi. Hase yeeshee galka baaristu waxa uu ogaaday in qaybta ugu ballaaran ee dhulkaasi loo idmay ganacsato gaar ah inay isticmaalaan, waxaana laga dhisay goob lagu magacaabo dekedda qallalan oo ganacsatadu ay dhigtaan konteenarada agabka sida ee laga soo bixiyo dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isla goobtaasi laga dhisay guryo badan oo ay degan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan dowladihii iyo maamulkii soo maray gobolka Banaadir. Waxaa iyaguna guryo looga jeexay halkaasi shakhsiyaad ganacsato ah. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dadweynihii goobtaasi looga qaaday danta guud darteed, kuna faraxsanaa inuu dhulkaasi u banneeyo danta guud darteed.
Wax badanaan wada hadalnay, meelo badanaan isla marnay. Meeshiina waxaa nalooga qaaday in meeshan dawladdu dan guud u qaadatay.
Waa gartay.
Laga bilaabo ayraboorkii lagu keeno meeshii annagu aan deganayna bibaa dad loo siiyey iyadii dhammeed. Dekada qallalan wax la yidhaaha laga bixiyey, wixii kala dadaa la siiyey, magdhowna nalagama siin. Guryihiina la yidhi 50,000 laydinka siinaa, filooyinkiina wax magdhowa wixii filo lahayna magdhowgii naloo ballan qaadayna waa naloo diiday. Marka meeshaas sidaas u dhacday, waana wax macruufaba. Haddeer qof aan mas-uul sare ahayn gobolku inuu meesha dego oo aan madax sare ahaynba inuu meesha soo dego loomaba ogolaba. Gadaalna waxaa la siiyey dad kalaa la siiyey oo madax dawladeeda, qayb kamid rag Hormuud la shaqaysta oo ganacsaga tijaarta ah oo sheerayda Hormuuda rag aha gatay, qaarna shaksiyaada guryo ka dhistay. Waa lagu tixay guryo wada qaali ah oo dadka ay degeena laga dhistay, dadkiina saasaa looga kiciyey dhulkaas. Marka barnaamijkiisu sidaasuu ahaay. Xeerka 10aad ee dhulalka faqradda shanaadaa sheegayda qofka meesha haddii dawladdu ay dantii guud u dhaaftay, dan guud ay ka noqotay, in qofkii awal laga qaaday loo celiyo.
Laakiin maadaama uu dhul qaaliya oo aeroboortkii ku jeeda oo meel amni haddeer, maadaama maogtahay magaalada problem ka jiro, amni ahaan ay arkayaan dadkaas xoog galaha kala qaadaya, dadkii kale loomaba ogolaba inay meesha galaan.
Waa gartay. Marka adigu hadda weli dacwo miyaad wadaa mise waad dhulkaagaad isaga samirtay?
Aniga midaydii waxaa loo isticmaalay danguud, inkastoo booskii ugu dambeeyey qaybtiis haddeerba nin boliiskii dhisanayo.
Ma nin boliisaa dhisanaya mise dawladdaa dhisanaysa?
Maye, qaybna boliiskaa qaatay, meel ku dhegan oo booskaygii qaybtiis qayb yar ay ka gelaysana nin boliis aha dhisanayo oo madax jenaraal inuu yaha umalaynayo.
Miyaad ka hadashay arrintaas?
Marka Meeshaas waa sidaas, laakiin dacwadiiba wax yaa ku dacwo dawlad meeshaan Soomaaliya dawladda dacwadeeda mas-uuliyiinta garsoorka inta badan ma qaadi karaan.
Sabab?
Maya, ma la dacweyn karo. Waxa waaye meeshii maogtahay garsoor lagu soo magacaabay si tasuura ma jiro. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxa soo magacawday, haddii ninkan war keenana isaga dhan meeshaa laga eryaa, marka wax uu gar qaadi karaaba ma jirto.
Meelo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhul ay lahayd dowladda oo ay ahayd inay ka faa'iidaystaan dadweynaha guud, balse xilligan ay si khaasa u isticmaalaan ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo ay ka dhisteen xarumo ganacsi sida dukaamo iyo kaalimo shidaal. Meelahaasina waxaa ka mid ah Afarta Jirdiin oo ahaan jirtay meel dadweynaha ka dhexaysay, waxaana mas-uuliyiinta gobolka ee galka baaristu uu la xiriiray ay sharaxaad u waayeen sida dhulka dadweyne loo siiyey dad gaar ah iyo su'aalo kale oo u baahnaa in laga bixiyo jawaabo waafi ah. Muranada dhulka kuma koobna oo keliya magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa sidaasi oo kale ka taagan muranada u dhexeeya dadka isku haysta dhulka, waxaana dhibaatooyinkan sii kordhiyey dhulka oo qiimo weyn yeeshay guud ahaan Soomaaliya. Meelaha qaarkood sida magaalada Kismaayo waxay xaaladdu sii murugtay kadib markii dhul ay dowladdu lahayd ay shacab degeen sannadihii lasoo dhaafay, dhulkaasi oo lasii kala iibsaday gacmo kala duwanna maray. Horraantii sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa maamul goboleedka Jubbaland ay ansixiyeen sharciga dhulka. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay aasaastay laba guddi oo kale ah guddiga arrimaha dhulka iyo guddiga xallinta muranada dhulka. Waxyaabaha ay soo go'aamiyeen guddiyadaasi waxaa ka mid ahaa in dadku ay dhulkooda iyo guryahooda sharciyaystaan, inkastoo haddana dhibaatadu ay ka imanayso in maamulku uusan haynin dokumenti asal ah oo loo laabto si dadka loo kala saaro. Dadka rayidka ah qaarkood ayaa ku dacwoonaya in sharciyada cusub ay cadaalad ku heli waayeen, islamarkaana waxay maamulka u jeedinayaan eedayn ah in sharciyada cusub ay dadka qaar si aan cadaalad ahayn uga faa'iidaysanayaan, ayna ku boobayaan dhul aysan lahayn. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay sheegayaan in sabarloogooyinka cusub ee la bixinayo ay yihiin kuwo qaali ah oo dadka qaarkood aysan awoodin. Dadka sheeganaya in weli dhulkoodii uu dhacan yahay waxaa ka mid ah gabadhan ku sugan magaalada Kismaayo oo codsatay inaan magaceeda la sheegin sababo dhinaca amnigeeda ah.
Aniga waxaa la iga haystaa dhulal ilaa maxaan ku irahdaa 20 iyo gaarahayo kow dhul, laba unbaana ka dhisnay, laba boos unbaa ka dhisnay, 19-ka kalena ma aysan dhisnayn. Si kastaba ha ahaatee ee gurigaas hadda waa la dumiyey waana la dhistay.
Gurigan goormaa lagaa dumiyey, goormaa la dhistay?
Waxay ahayd markii guriga layga dumiyey 2014-tii.
Yaa kaa dumiyey?
Niman ciidana waa iga qabsaday, askar ah oo qoryooley ah.
Sababtuna?
Wallaahi walaalow, waxaas wax keliga igu dhacay ma ahayn.
Halkee?
Aniga keligay shaksiyan iisoo ataagay ama keliga iga dhacay ma wax dhacdo ah oo ka jirtay ahayd meeshaas oo waktigaas dhacdo socotay bay ahayd.
Ma dacwootay oo maamulka ma u dacwootay intaa wixii ka dambeysay?
Waktigii ayada ahaa oo 2014-tii xilli aan dacwoon karo maysan ahayn. Waxaan dacwooday 2016-dii baan dacwooday. Haddee dhibka jira wuxuu yahay, haddaad meesha dacwooto, dacwada waxay u baahan tahay maaragtay si cadaalad ahoo cadaalada ku jirto in maaragtay wax lagaaga qabto.
Waa gartay.
Markaad dacwooto waxaa kugu dhacaya wax kale oo damage ka weyn baa ku gaaraya. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa loo dirayaa guriga kasoo dumiya, hebel soo qabta, raashinkii waxaa lagaa rabaa, ciidanka qadadoodii waxaa lagaa rabaa, maxaan ku dhahaa, inaad maxaan ku dhahaa lacag bixiso oo transportation ahoo shidaalka baabuurka shaqeynaya.
Waxaa lagaa rabaa maanta inaad qayil siiso nimankii, ilaa waa wax qayila wixii. Marka qofku suu isaga daba warwareegayo oon isaga daba warwareegayo, aniga shaksiyan saan isaga daba warwareegayay, at least markay $600 i gasho farahan ka qaada.
Marka waxaad ii sheegtaa, maxaan ku idhaahdaa, guddiyo arrimaha dhulka loo xil saaray baa jira, mid uu madax ka yahay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka. Guddi kale oo arrimaha khilaafaadka dhulka ayaa jira, muranada saabsan. Meeyarkii duqii magaalada qof uu xil saaraa jira arrimahan. Midkoodna ma u tegto? Maxay ku dhaheen?
Walaalo, waxaa la furay xafiisyo, waa sida aad sheegayso, guddiyaa la magacaabay, xafiisyaa la furay, dadka ay ka dacwoodaan, waraaqaha applicationa la garaacanayaa, waa la geynayaa. Waan isku dayay, waan sameeyey, waan garaacanay, waan geysanay. Aniga weli wax la ii xukumay ma aysan dhicinin, oo markii ugu horeysay baan intaan yar ahaan jabay baanan horey ka geysanin, laakiin dadkii iga horeeyey oo hortay geysa liisku waa keel magacyuu leeyahay, ilaa kow ilaa wuxuu marayaa kumanaan buu marayaa, kow intuu ka bilowday. Marka dadkii iga horeeyey ba qaar hadda waxaa la yiri waa loo xukumay, laakiin weli ma ana arag shaqsi lagu wareejiyay hantidiisii, weli ilaa hadda ma ana arag.
Haye,
Sida aad la socotana waxaan anaku ka baqaynaa, dad badan baa jiro oo dadka shacabka waxay isu sheegayaan ama dib aan uga baqaynaa. Meeshaan waxaan isu sheegnaa anaku lacag baa loo furtay oo waxaa lagu leeyahay dhulka waa lagu xukumayaaye, waxaas bixiyo, waxaas bixiyo, waxaas bixiyo. Marka kadib haddana waxba lama dhamaynayo, sidaasaan anaku isu sheegnaa. Marka xoogaa dibna waa isu gaabinaynaa, dacwooyinna way noo xareysan yihiin, laakiin weli shaksi wixiisi lagu wareejiyay markii aan aragno baan jecelnahay inaan ku dhiirano.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed waxa uu isna ku nool yahay magaalada Kismaayo. Waxa uu ii sheegay in dhul badan oo uu ku lahaa magaalada Kismaayo oo isugu jiray kuwa uu waalidkiis ka dhaxlay iyo kuwo isagu uu iibsaday aysan xilligan gacantiisa ku jirin. Waxa uu u tegey guddiga xalinta muranada dhulka ee magaalada Kismaayo, waxaana uu leeyahay ilaa haatan cadaalad la iima samaynin.
Waayo walaal, waa mahadsanta Haruunow. Labada dhul waxay kala ahaayeen dhul sharci buu ahaa, laba boos buu ahaa. 2015-kii baa layga dhistay. Dhul la deganaan jiray waagii nabadii buu ahaa, oo tallaaladii iyo geedihii iyo guryihii oo cashaan ah oo burburay sagxadahoodii ay yaaleen, oo dhul sharci ah wareegsan oo biyaanatel ku wareegsan yahay. Dhulkaa dhul sharciyuhu ahaa, laba boos buu ahaa. Xaafadda Siinay buu ku yaalaa, waa dhul qadiimi oo 82-dii ah. Dhulkaasu sidaasuu ahaa. Dhulna 2015-kii bishii toddobaad baa isagana layga qaatay. Dhulkaas kale sharci ma ahayne, dhul wuxuu ahaa angatay oo 2003-dii angatay, oo dhulka dadku hadda u yaqaan oo basiibku ahaa. 10 boos buu ahaa, dhul angatay buu ahaa, iina wareegsan oo aan ku wareegsaday derbi aas-aas waxa loo yaqaano derbi, waxaa la yidhaahdaa derbiga weynaan ahayn, aas-aas aha iigu wareegsanaa.
Ma dacwootay?
Waa dacwooday, waxaan u tegey degmadaan tegey, waa ka dacwooday, sharcigii dhulkan la tegey, ayagii baa loo yeeray, way diideen inay yimaadaan. Tirasaka 3 jeer baan tegey, qaybta booliskaan u tegey, boolis bay igu dareen oo meeshay tageen. Meel dhisan oo cida degan yihiin boolis waxba kama qabanayo, kusoo duuduub oo dhulkaas degmana wax igama qaban, boolisna wax igama qabanin. Sharcigiisii anigoo haysta baa laygu dul dhistay, sidaasaana lagu haystaa Haarun. Anigana saan isaga soo dabalaabanayay maxkamadda degmada iyo stationka ugu dhexeeyey, waan iska daalay, sharcigaygi un baan haystaa, sidaasaan uga soo.
Maamulka waan la hadalay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waan la hadalay, wuxuu yidhi guryo la kala dhaco xilligan ma jiraan, hadday jiraanna dadka dacwadaas qaba hanoo yimaadaan, waa la furdaaminaya. Waxaa jira laba guddi, guddi uu isagu madax ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, iyo guddi kale oo xalinta khilaafaadka dhulka, iyo guddi kale oo maxaan ku idhahdaa qaabilsan maaraynta iyo maamulka dhulka. Ma u tagtay guddiyadaas?
Guddiyadaas dhulka oo basiibka warqad aan ku gatay baan ula tego, no warqad nootaaya aan sharci ahayn, ayagaana ii sharciyeeyey. Markii horeona hadda wareejinahayey ayagaa ii sharciyeeyo, waagay yimaadeen oo maxkamaduhu ka baxeen baan dhulka wareejiyey. Kan hadda 10-ka boosa warqaday iigu sharciyeeyeen baan ula tego, degmadu ii goyso, ina Madulow iyo Tenjel nilaya guddoomiye degmada ay ku saxiixan yihiin. Wax marka walaal wax Bedelayna male. Guddiga ay magacaabeen ay sheegahayaan waa kuwii horeon u tegi jirnay, wax isbedelay ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkuna inta dhib dhacaysay wuu taagnaa. Dee mindha adinka VOA lahaa mindha uu idiin sheegay wuu taagnaa inta dhib dhacaysay oo ummaddu isxaqdinaysay. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa ama kii ka horreeyey baa taagnaa ama isagaa taagnaa, wuu xogogaal buu u yahay waxa meesha ka jira.
Dhinaca kalena maamulka Jubbaland waxay go'aansadeen in dhulkii ciidanku lahaa ee ku yaalay magaalada Kismaayo gudaheeda loo sharciyeeyo dadka deggan. Dhulalkaasi oo lagu magacaabo Obasiibo ayaa haddaba ah kuwa muranada ugu badan ee dhulka ay ka jiraan. Guddiga arrimaha dhulka ee Jubbaland waxay iyagu ku doodayaan in sharciga cusub ee dhulka iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen xallinta dhulkuba ay shaqaynayaan. Guddigaasi waxaa madax ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay in shaqada guddigiisa iyo guddiga labaad ee xallinta khilaafaadka dhulkuba ay wax badan xalliyeen.
Harunow, dhulka ciidamada ay lahaayeen matalan magaalooyin xaafaduu isu bedelay, dadkii baa degay magaalooyinka. Dee 30kii sane oo qof walba meeshuu rabo iska dhisanayo oona xaduudda lahayn, meel kasta oo xara ciidan lahayd waxay noqotay bartamaha magaalada. Iskuullaa laga hirgeliyey, MCH laga hirgeliyey, dadkii baa degay, dabaqyaa laga dhistay, qof walba waa qaatay. Marka intii aanu ummadaas barakicin lahayn oo aan burburin lahayn oo dhihi lahayn beri bay dawladda lahaan jirtay, in dadka dhulka loo nidaamiyo, loo sharciyeeyo, ciidamadina ay meelaha awalba soona militar ama soona ciidan u qalma loo afteeyo ay dib u degaan. Matalan hadda Kismaayo kasoo qaad, saldhiggii 43aad bay ahaan jirta, haddana qeybta 43aad weeye. Xarumaheedii oo dhan saas markay noqdeen waxaanu dejinay dhul weyn oo jaamacadda lahayd, jaamacaddina meel kaleanu geynay, ayagana halkaasaanu dejinay. Marka waxaa weeya markaanu xaaladda qiimeynay waa suurtagal waa noqon weydin hadda la yidhaahdo dib inta loo burburiyo dadkaana loo barakaciyo ciidamadii ha loogu soo celiyo.
Waaya, waxaa la sheegayaa inaad sabarloogo cusub maamul ahaan samaynaysaan, laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan in sabarloogooyinka cusubi dad qalad ah loo xukumayo dhul, islamarkaana dad qalad ah ay ku qaadanayaan dhul aysan lahayn, maadaama aysan jirin sabarlooyinka aad samaynaysaan aysan jirin meel aad dib ugu laabataan oo tixraac aad ka soo qaadataan ood ku ogaataan ciddii iska lahayd dhulka. Haddaad ii sheegi karto hadda inaad haysataan documenti aad ku laabataan oo aad ka soo saxdaan, tasdiiqisaan ciddii iska lahayd dhulka, waxaa la ii sheegay inaysan jirin. Haddaan been sheegaya waad ii sheegi kartaa.
Horta macruufa waxaa weeyaan dadka sidaa ku doodayo waxaan umalaynayaa inay yihiin dad aan jeclayn inay nidaamka ku noolaadaan, sababtoo ah dhulka sabarloog le ani horta sabarloog cusub ma bixinayna, sabarloogii hore yaan duplicate u bedelaynaa. Qofka waxaan ka dhigaynaa mid digital ah, sabarloogiisuu la imaanayaa, hadday cidna ku haysanin kii baa loo cusboonaysiinayaa oo digital la gelinayaa oo qalabkan cusub oo maaragtay laiska arko oo dib dambe aan forgery loogu samayn karin ama aan loogu qabsan karin oo softwareka ah baan rabnaa inaan ku samayno. Annaga sabarloog cusub ma bixinayna, kiisina kama qaadayno, kiisi unbaan waxaan rabnaa si cid kale oo sabarloog been intay soo samaysatay ayna ugu qabsanin inaan u diiwaan gelino qalabka maxay ahayde qof walba uu maaragtay ku furan karo oo cidna koobiyeyn karin aan ugu samayno. Markaas lacag badanna lagamaba qaadayo, fee yar oo dukumentiyadaas looga qaadayo oo safety ammaankiisa uu ku jiro oo lahaanshaha dhulkiisa inaan lagu qabsanin uu ku jirto baa laga qaadaya. Qofkii sabarloog haystay oo mid kale oo sabarloog been ah soo abuurtay uu ku qabsado, maxkamadahaan u gudbinaynaa, dhaar baa imaanayso, markhaatiyaal baa imaanayo, yaa deris la ahaan jira lagu aqoon jira imaanayso. Hadba dawladihii hoose wixii kasii nool ragga khabiiriinta ahaayoo dawladihii hoose u shaqayn jiray oo odayaal oo hadda wada joogo inta ay ka garan karaan oo xog ah oo xog ha laga qaadan karaa la samaynayaa. Maxkamadahaasa ayagana cidda si xaqa uleh u xukumaysa, cidda dukumentiga faalsada wadato oo qofkaa ku qabsatayna banaanka ka marinayso. Dhulka oo basiibka loo yaqaano macnaheed waxaa weeyaan dhulkii ay dawladda hore bixinin 30ka sanana la degay, kaana qofkii degan baa hadda loo sharciyeynaya say cid kale ugu qabsanin. Kii uu ka iibsaday, kii hore u haystay oo cid kale ka xoogtayna, waxaa jira form F7 la yidhaahdo khilaafaadka ah. Guddi baanu qabanay 11 ah, akhyaar ah, magaalo walba laga qabanayo oo criteria lagu xulay oo culammada ka mid tahay oo haweenka ka mid yihiin oo ganacsatada ka mid tahay, oo aqoon-yahanada ka mid yihiin. Guddigaas ayaa gartaa gelayo. Labada qof kii ugu horreeyey booskaasoo qabsaday baa loo xukumaya, kii ka xoogayna waa laga kacinaya. Waxaa laleeyahay adi booskan qof baa hortaa qabsaday, ka guur.
Horta sabarloog cusub waad bixisaan, sababtoo saad ii sheegtay dhul cusub oo dad aad siinaysaan ba ayaa jira sidaad ii sheegtay. Marka haddii aad dhul cusub dad dejinaysaan, dabcan sabarloogna waad bixinaysaan cusub. Laakiin tan markaan ka hadalno sabarlooga lagu muransan yahay,
Waa sabarlooga hore oo aan u cusboonaysiinayno iyo warqad mulkiyad la yidhaahdo oo qofkan inuu dhulkaa leeyahay aan ugu cadaynayno si aan looga qaadanin, oo ayna sabarloogii magaci sabarlooga milna waxaan u bixinay warqadda mulkiyadda. Laakiin ogow, qof walba qofka xaq ugu lahaa un baan siinaynaa, qofkii xoogay ma tixgelinayno. Qofka ku qabsadana guddiyadaasaa kala saaraya.
Marka laba qof hadday keensadaan laba sabarloog oy dhul ku doodaan, maadaama aysan jirin meel loo laabto oo laga soo saxo midka xaqa u leh, waxay ku xidhan tahay guddigaasi go'aankay gaadhaan. Guddigaa go'aankooduna waa aragtidooda qofka ay u qiimeeyaan, wayna qaldami karaan, soo sax maaha?
Ser Macruufow, labaan kugu kala horta laba layn baan samaynay. Dhulka la yidhaahda obasiibka oo aan hore sharciga u haysanin waxaa xal ka gaarayo cidda leh guddiga xalinta khilaafaadka dhulka oo 11-ka xubnood oo waxgaradkii magaalada ka kooban oo annaga inaga madax banaan. Dadka isku qabsada dhulkaan anaaleh anaaleh sabarloogan u haystaane waxaa go'aan ka gaaraya maxkamadaha oo heerar kala gedisan ah. Matalan haddii maxkamadda degmada gasho ku qanci waayo, racfaanku aadaya, racfaanka ku qanci maxkamadda saraa jirto. Maxkamaduhuna cadayntay dadkaas ku kala saarayaan waxay noqonaysaa hadba dadkii hore ugu shaqayn jiray dawladaha hoose oo haddaba maamulada ka mid ah inta ay ka og yihiin, markhaatiyaashii deegaanku qofkaa deganaa, wax kastoo baaritaan oo ayaga ku samayn karaan, dhaartii Ilaahay u baneeyey. Marka wixii dhul sharci isku qabsadana waa maxkamadaha, wixii aan sharci lahayn cidda isku qabsadana waa guddiga khilaafaadka weeye. Labadaba waa laba hay'adood oo dawladda fargelinteeda ka madax banaan.
Markaad sabarloogo u samaynaysaan, mid ka mida cabashooyinkan soo gaaray waxa weeyaan in mashruucan sabarlooga samaynta ama bedelidda sabarloogo hore inuu isu bedelayo una eg yahay mashruuc dhaqaalo lagu abuurayo. Sababtay saa u leeyihiin waxa weeyaan dadka qaar waxay noo sheegeen lacaga aysan awoodi karin in sabarloogada loogu sameeyo. Adaa ii sheegi kara, laakiin dadka qaar waxay gaarsiinayaan $3,000. Jawaabtaada?
Doodaas sax ma ahan. Horta kow, dawladu ama nidaam meel ka jiraayo wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka u nidaamiyo dhulka. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa le, hadba waxaa mas'uul ka ah maamulkii halkaa ka jiro. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu helo meel uu dego iyo meel uu tabcada iyo dhul uu wuxuu raba ka samaysto. Marka horta annaga waajib dastuuri ah ama waajib bay nagu tahay inaan dadkii u nidaamino dhulka oo siday u kala xoog badan yihiinna u kala qaadan, dhibaatana ayna ka abuurmin, nabadgelyo xumana ayna ka abuurin. Midda dakhliga waa mid iyadana aan xaq ugu leenahay, maxaa yeelay haddaad dadkii dhulku nidaaminaysid oo dukumentiye samaynaysid oo hay'ado khuseeya uhaynaysid ood amniga hagaajinaysid, dadkaagi waa u baahan tahay inay iyagana fee bixiyaan. Lacagta 3,000 iyo midna maahan ay kuu sheegeen, waxa weeyaan cidda sheegtay waa cid propaganda wada. Waxaa samaynay qiimaha ugu jaban, matalan sabarlooga qofka guriga leh oo dhulka 40 40 lagu dhuftay leh degan, waxaa laga yaabaa $200 waxaan gaaraynin in loogu bedelo nidaamkaas oo dhan marka surveyga loo sameeyo. Waxaa kaloo wadnaa master plankii oo magaaladii waa casriyeynayna, dib baan u nidaaminaynaa, wadooyin baan ka bixinaynaa dadka. Meel kastoo waddo laga bixiyo waad garanaysaa, nolol baa ka abuurmayso, dukaamadii baa ka furmayo, ganacsigii baa ka furmayo. Dadkii baad arkaysaa inay ishordegeen oo qofkii gurigiisa meel ugu maraba ayna jirin. Marka fee yar oo kala gegedisan oo biometer ku salaysan baa laga qaadaya dhul qof cusub oo dhul la siinayo sabarloog leh, kii loo bedelayo, kan oo basiib la siinayo. Intaba beri dhaweeto markaanu khidmadda dejinay oo aan aragnay inay culeys jiro, dib bay haddana guddiga intay u fariisteen baanu lacagtii 50% baan haddana tuurnay.
Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ii sheegeen in 80% dhulka la degan yahay ee magaalada Kismaayo lagu tiriyo inuu yahay obasiibo, halka 30% keliya guryaha ay leeyihiin sharciyadii hore. Maamulku waxay bilaabeen inay bixiyaan sabarloogooyin cusub iyo inay tasdiiqiyaan kuwii hore, waxaana dadweynaha laga qaadaa lacago kala duwan oo dadweynaha qaarkood oo danyarta ah islamarkaana degan oobasiibooyinka ay sheegeen inaysan awoodin.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur Cabdulaahi Dheere waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Jubbaland, waxaana uu ka qayb galay doodihii ku saabsanaa sharciyada dhulka iyo xalinta khilaafaadka. Waxa uu ii sheegay in maamulku ay go'aansadeen inay khafiifiyaan lacagaha dadka laga qaado si ay sharci u samaystaan kadib markii ay cabashooyinku bateen.
Dad waxa weeye waa dad sharciya sabarloogadii haystay, dhulkii haysta, burburkii 17-kii 27-kii sanadood hadda burburka ahaa oo lasoo dhaafay soo waddanka aynu soo marnay, waxaa jiray dad badan oo iyagu guryahoodii lahaa oo uu ka dhumay sharcigii. Matalan dadku waa la qaxay, barakac badan baa ka dhacay, 27 sana dhulkan lagu dagaalamayo, waad ogeed oo beesha bubuucda u ahayd problemka Soomaaliya bay ahayd meeshii lagu diridayay. Marka waxay ahayd dadka dukumentiyadii isagoo gurigiisii garanayo oo dadkii deriska ahaa sheegayaan buusan haddana wax sharciga qofkii uusan uhaysan oo documentigiisii dhumay. Maadaama marka aan jirin meel wax la raacayo, wax la rabraacayo, waxa la sameeyey in dib loogu sameeyo marka sharciyad sabarlooga loo siiyo qofkii uu soo doonto, qofkii doonaya inuu samaysto gurigiisii sharci u samaysto, sharciyadiisii iyo wixiisi ay ka dhumeen inuu soo doonto, uu lambarkiisii, sharcigiisii, wixiisi la yimaado. Kabacdina markhaatiyaashiisii dadka deegaanku markay u cadeeyaan oo la yihahdo gurigaan isagaa le, qofkaan waa hebel, waa nooca isagaa dhistay, saas ahaa, saas aanu ahaa, sharciyadii baa loo sameynaya, waxa la siinaya sabarloogadii. Qiimaha marka lagu siinaya waa uu kala difan yahay booska dhulka cusub ama qofka la siinayo oo la siinayo ama qofka si sharci darra ah ku dhistay goobo dawladda oo meela ku ismanaa. Saddexdaas qaybood baaba loo kala saaray: gurigii dadka lahaayeen oo loo sameynayo, qofkii meel dawladeed dhistay oo isaguna sharciyadiisii isaguna loo hayo sharciyeynayo, iyo qof oo basiibo dhul banaanaa qabsaday oo dhistay oo aan wax documenti u haysan oo isaguna loo sharciyeynayo. Saddexdaasaa loo kala qaaday.
Lacagaha laga qaadaya haddaan wax yar ku laabto, waxaa lai sheegay sabar looga cusub markii la samaynayo qofka $3,000 in laga qaado. Haddii dhulka loo cabirayo lacagtu intaas ay ka badan tahay. Dabcan qofkii sabar looga hore u haystay oo lacagtu intaas way ka yar tahay saan maqlay, laakiin lacagtaas lacag aada u badan sooma, dadku may awoodaan $3,000?
Arrintaa waa ka hadalnay, waa arrintaan kuu sheegayo weye. Arrintaa $3,000 horta maaha lacagtu. Waxaan umalaynayaa booska guriga binti berbintiga, waxaan umalaynayaa meelaha 2,000 iyo xoogaa buu imanayaa haddii marka sida ay noo sheegeen dadkii. Waanu ka hadalnay mawalihii ay khuseysay oo hay-adihii ay khuseysay iyo wasiiradii ay khuseysay iyo ilaa iyo madaxweynihii iyo kulligay baarlamaan waa ka hadalnay. Arrintaan kuu sheegaya weye oo in dadka culayskaas laga khafiifiyo oo ayan qaadi karin. Waa aanu gudbinay cabashadoodii dadka, idaacadaha iyo telefishinadana waanu ka hadalnay oo sidaasaan u sheegnay. Annaga bulshada cabashadoodu wayna soo gaartay markiiba, dadaan ku dhex noolnahay oo haddana aan mas-uuliyiin unahay annagu, haddana wakiiladii waxaanu nahay bulshada ruuxooda. Waanu gudbinay cabashada, waana nala ka aqbalay in la khafiifiyo oo arrintaas dib loogu noqdo oo lacagtaasi ay tahay ay culus tahay, ku culus tahay dadka.
Magaalada Muqdisho oo kale 75% kiisaska la hor keena maxkamadaha waxay ku salaysan yihiin muranada dhulka. Khubarada dhulku waxay ii sheegeen in magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya ay taasi kala siman yihiin caasimadda magaalada Muqdisho, sida Kismaayo oo kale. Mid ka mida magaalooyinka laga cabsi qabo inay ka dhacaan muranada dhulka ee ugu culus waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, oo dhul badan oo magaaladaasi ku yaalla ay horey u lahaayeen milatariga Soomaaliya. Dhulkaasi oo sannadihii ugu dambeeyey ay degaan rasmi ah ka dhigteen dadweynaha caadiga ah ee magaalada. Mas-uuliyiinta magaalada Baydhabo waxay galka baarista u sheegeen in 95% dhulka Baydhaba aanay lahayn dokumenti, tixraacna aanu jirin. Waxaa intaasi dheer in xilligan magaalada Baydhabo aysan lahayn hay-ad dhulbixineed, waxaana kiisaska dhulka iyo muranada xallintooda maamula nootayooyinka oo aqoonsi ka haysta maxkamadaha magaalada. Nootayooyinka sameeya sugnaanshaha dhulka Baydhabo waxaa ugu weyn nootaayada Xaqsoor, waxaana maamula Doctor Xuseen Iskow Xuseen.
Qofka ama dhulka loo sugaayo waa inuu ugu yaraan saddex qof oo la garanayo oo hantama guurtaa leh oo magaalada inuu dhulkaas inuu leeyahay u xaqiijiso, markhaati saddex aan ka yarayn la helo, dhulkii la tago, lasoo cabaro, dadkii deriska xog la weydiiyo. Waxay dhan marka isku raacaan in qofkan uu leeyahay wax barbaleen aan ka taagnayn oo dhulkaas shaksiyadiis uu leeyahay ama dhul oo milki aan kusoo gaaray ama uu gatay ama si uu ku yeeshay ay sii caddeeyaan. Kadibaa loo sameeya documenti. Markaas documentigaas si wada jiraa loo sameynaa. Documenti keligeed nootaay Xaqsoor ay sameynayso ma waa barnaamij oo guud oo si magaalada mustaqbalka loo badbaadiyo ay tahay, maadaama dad badan ay ku nool yihiin oo dhulkiina aan documenti aan lahayn.
Waxaad iiga warantaa dhulkii milatariga uu lahaa, maxaa ku dhacay?
Dhulkii militariga magaalada waa inta ugu badan hadda la degan yahay waa dhul iska furnaa ama dhul oo military lahaa waay. Marka maadaama magaalo military ahaan jirtay, Badanaa waa la degay dhulkaas, waa iyo dhulkii wasaaradaha ay lahaan jireen iyo wax dhan guryo saraa laga wada dhistay, waa la wada degay. Marka wax banaan oo hadda oo dawladda u madax banaan waa yar yihiin, marka laga reebo eelboorka wax oo yar oo ku wareegsan maahane, dhulkii ugu badnaa oo iska banaanaa oo military ay lahaan jireen waa la degay, deegaan waay.
Marka maxaad ka yeelaysaan dhulkaa dowladeed ee la degay?
Dhulkaas waa hadda marka nootay aqsoor iyo maamulka degmada iyo maxkamadaha ay ka wada hadlayaan, waxaa la yidhi inta ugu badan dhulkaas waa la bixin doonaa sida ay u badan yihin, maadaama oo militarigii magaalada dhexdeeda aan soo geli karin, meeshaana waa dad badan ay sii degeen. Marka wixii oo basiiba ahna si gaar in loola macaamilo, wixii dhul caadi ahaana si kale loola macaamilo, laakiin barnaamij laisku ogsoon yahay waay. Marka wax yar ay reebi doontaa dawladda, inta ugu badan dhulka in la bixin doono la isku afgartay. Haddii aan wax ka bedelin madaxweynaha cusub imaan doono, haddii aan wax ka bedelin, waa barnaamij oo muddo 2 sano lasoo waday oo budget ahaa, oo marka barnaamijkaas oo wax badan laiska kaashtay, oo cilmaadiinka wax laga weydiiyey, oo malaaqyadii wax laga weydiiyey, oo dadkii kale siyaasiyiinta iyo ganacsatadii wax laga weydiiyey. Haddii kale magaaladii oo basiibaa laga guura, haddii la waa 70% ama 80 magaalo waa laga guuraa.
Marka dadka hadda degan baa loo sharciyeyn doonaa, saasaan u gartay.
Dadka hadda deganaa loo sharciyeyn doonaa. Marka dawladda hoose awood u leh inay wax ka qaado ama si toos ay usiiso. Marka waa sharci guud hadda oo loo sameyn doono wa.
Intuu leegyahay dhulkaasi baaxad ahaan?
Dhulka hadda waa magaalada horta magaalo weyn ay noqotay. Marka sidii waagii hore maa, magaalo ballaaran waay. Marka dhinacyo badan ay gaartay. Marka waa hadda dhul oo la qiyaasi karaa hadda magaalada adi 70% gadaal ama in ka badanaa la degay. Marka 50% ugu yaraan waa dhul oo basiibo u badnaa waay, oo basiibooyinkana way kala yihiin. Marka dhul iska banaanaa oo waxba aan ku dhisnayn iyo dhul wax ku dhisnaayeen waay. Marka intii wax ku dhisnaan badanaa way badbaadeen, laakiin intii aan wax ku dhisnayn oo kuwa la degay waay.
Okay, waxaad wax yar iiga sheegtaa marka isqaqabsiga aad ka hadashay, maxaa ugu badanoo dadku isku haystaan?
Waxa ugu badan ay isku haystaan dhulka waay. Dhulka markaa qofna horey u joogay, mid kale hadduu yimid, marka isqabsadaana marka wax lagu kala saari kara ma laha. Marka waxay u badan tahay waa sida Soomaalida ay dhahaan ku qadi maysid bay u badan tahay. Marka maxkamadiina badanaa go'aanka ma gaari karaan, laakiin gadoomiyaha maxkamadda sare markuu yimid hadda wax badan uu ka bedelay. Marka guddi oo waxaa jiro oo dhulka loo xilsaaray oo dadkii hore magaalada si fiican u aqoon jiraa jiro. Marka madaxweyne cusub oo imaan doonana waxaan ka rajaynayna inuu arrintan wax badan uu ka qaban doono. Magaalada haddii wax laga qaban, isqabqabsigeedana ma dhamaanayo. Marka sharcina ma lahan dhulkii. Marka waa problemkeeda waa inta ugu badan Baydhabo dhibkeeda waa dhul le wa.
Adiga maadaama nootayada aad joogto, toddobaadkii ama bishii oo kale imise kiis ama guri ama boos oo lagu muransan yahay baad aragtaa oo kusoo marta?
Aniga inta meesha aan joogo toddobaadkii adi waa inta ay soo marto oo warqadaha u sameyno codsiyaasha maxkamada ay u wataan, maadaama annaga meel nootaay wax lagu qora ay tahay. Marka toddobaadkii 10, 20, 5, marmar way kala duwan yihiin, laakiin maalin kasto maxkamadda dadka kama dhamaada. Maalin kasta marka maxkamadda aad tagtid dad way joogaan. Inta ugu badan laisku haystana wax kale uma badna, waa dhul le. Waa inta laisku haysto oo magaaladan laisku qabqabsado oo maalin kasta laga wada hadlaya, inta maxkamadda la geeya, inta banaanka lagu hadlinaya ka badan.
Guryuhu ma qaaliyoobeen? Markaad guryaha hadda gurigii 20 ber 20, 20 mitir dhinac walba ah, imisaa la siiyaa 10 sano ama 20 sano ka hor imisuu ahaa ama xilligiisii aad bare?
Waa guryaha Baydhabo hadda marka la fiiriyo magaalooyin badan ay ka qaalisan tahay. Magaalada Xamar marka laga reebo magaalada faras magaalaha iyadaa ka qaalisan. Marka magaalada hadda kuwa guryaha 20 ber 20 ma ahana, kuwa kale xataa qolalka yar yar oo magaalada 5 mitir ama 4 mitirka 100,000 ku dhawaad la kala gato. Marka meelaha deegaankana haddii dhulka oo aan fogeyn oo magaalada ku dhow yahay 100,000, 50,000, marba 30,000, 20,000, sida istaraatiiji u yahay iyo wadooyinka uu saaran yahay saas oo kale waa. Marka magaalo dhulkaas aad qaali u yahay waa. Marka magaalooyinka kale aa u fiiriso, marka magaalooyinka kale way ka duwan tahay, maadaama oo dadkan reer koonfurkan ay u badan yihiin, magaaladan maalgashi badan iyo dhaqaalo badan ay geliyaan. Marka dhulkeeda qaali waay. Marka hadda 10 sano ka hor dhulkii waxba aan joogin oo aan la rabin, hadda waxaa laga yaabaa inuu booska uu joogo 20,000, 30,000 uu joogo. Marka wax badan isbedelaa jirto.
Magaalo kale oo ay ku badan yihiin xeryaha milatariga oo ay haatan dad badan degeen islamarkaana sii fidaysa waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhuusamareeb waxay kaga duwan tahay Kismaayo iyo Baydhabo. Waxay leedahay diiwaan ay ku qoran yihiin lahaanshaha dhulka oo ay qortay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, dokumentiyadaasi oo ay badbaadiyeen muwaadiniin magaalada ka soo jeeda.
Inkastoo maamulka Galmudug uu ansixiyey sharciga dhulka, haddana maamulka magaalada Dhuusamareeb weli ma aysan bilaabin bixinta sabarloogooyinka. Xasan Tahliil Cusmaan waa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb.
Diiwaanku diiwaan yar maahan, ilaa 800,000 meelahaas camal oo qoysa ku jirta. Kolley dhulkii cabirka ahaa oo saxda ahaa xilligii Talyaaniga wixii ka dambeeyey oo dhan baa ku jira, laakiin xilligii Talyaaniga kuwo aho waxaa jira baasabo baalka sabarloogooda uu Talyaani yahay, laakiin ayagana aqoon dadkii hore oo yaqaaneen magaalada qaar badan baa ku dambeeya. Qaybtii dhulbixintii oo kalea joogta, dhulkaanu saas ayuu ahaa jiray, iyagaa yidhaahdo looga dambeeya sabarloogoodu maadaama uu Talyaani ku qoran yahay. Haddana barnaamijka dhulku waxaad moodaa xoogaa xalkiisu wuu soo fiicnaanayaa, laakiin ayaantii hore aad iyo aad baa loogu waashay, maadaama magaalada hal mar inta dawladdii Galmudug iyo maamulkii ka jiray meesha inta lasku daray, wixii dhamaa dadkii iftiin usoo baxay, qof walba waa soo orday iyadoo dhulkeeda meelo ku yaalay aan xataa xaqiiqo u hayn, sabarloogna aan wadinay jiri meesha aanan deganaa jirnay. Ayaanta hore waa laisku wareeray, laakiin hadda xoogaa halka dhulku waa noo dhadhawaaday. Dhulkii hore oo xilligii dawladdii la baxshayna dadkii say u badan yihiin dhulkooda way aqoonsadeen, waa heleen warqado cadaynana way heleen. Midka dambe oo dawladdii kabacdi la degayna waxaan rabnaa nidaam iyo city plans u samayno oo wadooyin fiican ka bixino oo bilicda caasimadulhaajirta ka abuurno, markaa kabacdina ayagana u sharciyeno sabarloog siinaan rabnaa insha Allah.
Haddii marka sabarloog aada u soo saartaan qof, tusaale ahaan dhul aad siisaan ama uu iibsadaba, laakiin sharcigii loo soo saaro oo uu yimaado qof kale oo sheeganaya dhulka, maxaad ku kala saaraysaa?
Horta waxaaba muhiimadu tahayba dhulku waa dhowr hadda lagu haystaa, dhul aan xaqiijin lahayn oo aan baaris inta lagu sameeyo xaqiijin fiican lagu samayn. Annagu horta maba sii haynaba, sharci sii mayno, nootayaanu diraynaa, soo baaraan leenahay barnaamijkaas kiiskay daba kace, kiiska maray daba kacdo nootayadu ay soo xaqiijido waxaas nidaamkiisa soo saxdo, kabacdi dawladda hoose sabarlooga inay sida way ku qasbanaanay, laakiin dhulkii la baxshay oo hore oo dhan waaba haynaaba, faylo noogu jira.
Waaya, waxaad marka tusaale iga siisaa, waxaad tidhi intuusan maamulku iman dhibaatooyin baa jiray oo waa laysku wareeray. Hal iyo laba iga sii waxyaabihii dhacay, kiisaska dhacay iyo kuwa aad xalliseen hadday jiraan iyo kuwa aydinaan xallinba, si bal cashir looga qaato.
Horta dad meeshan xilligii burburkii dadku soo u badan yahay waa lagu kala qaxay. Markii lagu kala qaxay oo qolo walbaa meel u qaxday, dad aan soo laabanaa jira oon dibba usoo laabanba dhulkoodii. Marka dhul banaanowba iska ahaaba xilligii dawladii dhexana sabarloogyada dhulka waxaa dadka ugu oolin jirtay 6 bilood qofkii aan ku dhisan inuu ka milki guurayo dhulkaas oo sidii la rabo loo isticmaali karo. Marka dhulkii oo banaana dawladii dhacday, dawladdii markay dhacday qofkaanu sabarloogii u la qaxay ama waaba ka gustay oo gurigii ku gustay, way iska tageen. Qof kastaa huba marka markii la yidhi meeshii dowlad goboleedkii Galmudug caasimadiiyaa meesha laga dhigay, dhulkeedu wuu qaaliyoobayaa. Haddii ilaahayba kuusama ogol yahay, maadaama dhulkeeda uu qaaliyoobayo, meeshii waxayba noqotaba qofkii boos ku laheed oo dhan waa iska soo xaadiriday. Dhibka wuxuu marka dadaa guryo dhisan oo la yaqaano sabarloog yalaho ilaa dawladdii maxaa Siyaad Barre dhisnaaya dad inta yimaadeen oo faraha ku taagteen dhaan annagaa iska lahaa jirnay. Kabacdi baaris badanaa la sameeyey, dadkuna maba ku baraarugsanaynba in la hayo diiwaankii dhulka dhulbixinta, waaxda dhulbixinta xilligii dawladdii dhexe ay wax ku qori jirtay in la haayo maba aysanba ku xisaabsanayn, lamaba soconba. Sabarloog la-aanna waa ku yimaadeen. Marka isqaqabsi badan oo xagga dhulka aha yimid, taasoo ku saabsanaa in aqoon la-aan aan qof walba habaysa dhulkeedii aqoon, caddayntii bayinadiina aysan haysan oo aysan haysan warqadii cadaynaysa sabarlooga dawladii dhexe siiday, qof walbaaba jooyinka sheegaysay, deriska sheegaysa, jaa kasta wixii ka xiga sheegaysay, ayadoon qof kastaa huba aysan haysan ay timid, kumana baraarugsanayn in faylkii yaallo. Waxaa dhacday marka iska qabsi badan oo xagga dhulka, qof walba meeshaanan lahaa jiray, meeshaanan lahaa jiray, meeshaanan lahaa jiray, waana iska dani mala waaye. Marka adigu ayaantaas arrintaasaa timid, kabacdina dibaa loo baaray qofkii. Heer waxaan gaarnay guddi inta u samaynay la yidhaahdo guddiga dib uhabeynta sharciyada dhulalka oo waaxda dhulbixinta hoostaga, inta loo magacaabay guddigaas ay soo baareen dhulkii oo qolo walbaba la yidhi soo baara dhulka, qof kasta oo tiraahdo dhul sheegata iyaga loo diro oo ay markaas inta guddigaa u tagaan guddigaas usoo baaraan hadday dhul leeyihiin iyo haddaysa dhul lahaynba, qof walbaa dhulkeeda meeshuu yaal oo ku yaalay. Markaas kabacdi inta lagu daro cabirayaal la geeyo, la yidhaha dhulkaaga halkaan u ahaay, cabirkiisa kuu qorana intaanu leegya loo cabiro.
Intaas ayaan kabacdi xalkeeda ku gaarnay. Marka barnaamijkaas maxkamadii iyo guddigaas iyo dawladii hoose iyo booliska wada shaqeeya, wixii dhamaa waxay noqdeen markii dambe wax iska soo xalismayba.
Hadda markaad hawsha cusub bilowdaan, qofka sabarlooga cusub oo buuxda loo soo saarayo maxaa laga qaadi doonaa? Kolley waad kasii fikirteen.
Kolley qiimaha hadda ka hor aan ka shaqaynay, qiimaha hadda saa u badan maba ahaynba. Qofkii dhulkiisa la baaro, macnaha dhulkiisa la baaro, sabarlooga hore uga lumay ee sabarloog cusub loo sameynayo, qadar yar oo adugu markay ina loogu badato $40 camal ah aa la rabaa in laga qaado. Qarashka waaweyn laga qaadi maayo, $40 oo qoraalkaas uun dadka waxa wax qoraya iyo wax yaroo qasnada ku dhacayo oo noocaas camal ah iyo qoradan qoraysa wax yaray ka qaadayaan oo kaatimiinta oo wax qoraysa unbaa laga qaada. $40 anagu ku qaymayna markii hore, welina lama bilaabin, wax laga bedeli doonana lama yaqaano iyo wax lagu kordhi doono, wax laga dhimi doono midna.
Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa shalay soo saaray amar lagu joojinayo dhammaan dhismayaasha sharci darrada ah ee lagu sameeyo dhulka ay dowladdu leedahay. Su-aashuse waxay tahay, sidee ayaa maamulada Soomaalidu ay u xallin doonaan dhulalkii dadweynaha ee tobannaankii sana ee lasoo dhaafay ay degeen dad rayid ah, kuwaasi oo lasii kala iibsaday, gacmo kala duwanna maray?